Waxaa runtii muhiimaddu ay tahay barakacayaal oo weliba xoog lagu barakiciyey ayaa laga hadlayaa, iyo dad qaxootiya oo ina soo magan galay oo waddamo kale ka yimid oo waddankeena jooga. Marka bal kuwaas iyo shuruucdooda iyo soo dhaweyntooda iyo martigelintooda, waxyaabo qaanuun qawaaniinta caalamiga ay u yaallo oo inagu qasbayana way jiraan. Dhaqankeenna oo soo dhoweynta dadka iyo martigelinta dadka martida ana isagana meel buu inoo joogaa. Diinteenna Islaamka oo xaniifka oo ayadana aan ognahay qofka kusoo magan gala martida ku ah sida loo karaameeyo iyadana ay ku caddahay. Intaas oo shuruuc laga dhigay, waxaan rajayneynaa sida wasiirku sheegay inay kasoo bixi doonto. Waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago kuweenna Soomaalida ah barakacayaasha. Waxaan ka hadlaa kuwa gudaha ah runtii, oo numberka hadda uu sheegay wasiirku oo ilaa 3 milyan hadda si cagcagaynaya uu yahay number ku cabsi gelinayo. 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo xoog uga soo baxay, yacni khiyaarkooda kuma iman, ama colaadi ha ka soo baxsado ama abaar iyo oon iyo silac ha ka soo cararo, waa force, waa lasoo qasbay, laakiin khiyaarkiisa kuma soo guurin, meesha kuma soo degin. 3daas milyan ama ku dhawaadka 3daa milyan waxaa ay cabsi gelinayaan amniga, waxay cabsi gelinayaan mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ayay question iyo su-aal gelinayaan. Waxaa garab socda in ka badan 3 milyan oo arday ah oo gaaray xilligii waxbarashada oo aan waxba baran. Marka kuwaas waa foolkaano qarxaysa oo meelay ku qarxaysan aan la garan doonin. Waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhumaya oo daayaca oo meel u aadaan la garanayn. Waxaa intaa kasii daran, waa meelaha ay ka adeegtaan qolyaha nabadgelyada ka shaqeeya, nabadgelya darrada ka shaqeeya ee soo qaxiyey qaar ka mid ah. Meelaha ay ka adeegtaan ayaa ka mid ah. Maxaa jira, sidoodaba meelaha la isku khilaafsan yahay ee dagaaladu ka dhacaan, meelaha dadku ay tabar daran yihiin, baahiyaha ka jiraan, meelahaas waaye meelaha dhalinyarada laga kaxaysto oo dadka waxyaaba yarar oon micno lahayn lagu kaxaysto. Laakiin dadka noloshoodu fiican tahay oo guryahooda degan oo wax baranaya oo waalidkii iyo waalid aabihii hooyadii ilmaha ay hareeraha ka taagan yihiin, way adag tahay in la iska kaxaysaa. Waa meelaha falalka jariimooyinka waaweyn ay ka dhacaan ee kufsigu ka dhaco uu ka mid yahay, ee dhibaatadu ay ka dhacdo waay. Marka waxaa ku lamaan dhibaatooyinkaas mustaqbalka taabanaya dalkeena, waxaa ku lamaan dhibaatooyin amni darro oo aada iyo aada u culus ayaa ku lamaan. Intaa keliya waan aragnay, laakiin waxaa jira oo kale kumanaan kale iyagana oo maalin walba kuwan gudaha ay usoo carareen ee dibadda u carara. Haddaad dib ugu laabato adiga keligaa, inta qof ee inta loo hanjabay isagoo ganacsanaya dukaanka intuu iska xiray cararay, inta qof isagoo shaqaysanaya oo xafiis jooga inta loo hanjabay cararay oo waddankan ka baxay. Marka Waa dhibaato runtii aada u weyn oo xal u baahan. Waxaan rajaynayaa fadhigani inuu keeno xal dadkaas mustaqbalkooda sidee loo xalinaya, bal talooyin in laga keeno. Dhibaatada kale uu keenay waxaa ka mid ah dhaqaalaha saameynta ku leeyahay. Waxaad ogtihiin Soomaalida dhaqaalaheedu mainly wuxuu waa laba shay oo xoolaha iyo agricultureka iyo beeraha. Dadka aada aragtaan ee hadda Xamar jooga laga yaabo inay 2 milyan ku dhow yihiin, milyan iyo 800 iyo wixii la mid ah. Badankoodu waxay ahayd dadkii beeraleyda ahaa ee beeraha tacban jiray ee wax soo saar ka soo ka qeyb qaadan jiray ayay ahaayeen. Marka way ka soo tageen, wax soo saarkii marka wuu istaagaya. Beerihii iyo dhulkii ay beerahoodu ka hayaan waxaa laga yaabaa inay geedo ka baxeen ay sidooda iska yihiin, aan cidna beeranayn hadda. Haddii lala yimaado qorshe, waxaa adag xataa dadka in dib loo celiya aaday u adag tahay. Dadka xerooyinka hadda ka buuxa magaalada Muqdisho, haddii xataa wasiirow wax kasta loo sameeyo, waxaa aada u adag in la celiyo. Meeshan uu ku dhashay, uu ku koray, uu ku weynaaday, waa reer Xamar. Hadda beerihiiba ma yaqaanaba, mana samey yaqaano, mana beer yaqaano, mana fali yaqaano hadda beer. Marka in qorsho kale loo raadiyo mahane, kaale beertii ku noqo, beertuu aabihii hooyadii ay samaysan jireen ama ay falan jireen, hadda inuu falan doono u malayn maayo. Marka maba lagu karayaba inuu meeshii tago. Xuluusha kumeelgaarka ah ee loo sameeyo, lacag loo tuuro ee socota, waxaa dhici kartaa dee dhinac dad baa lagu badbaadinayaa oo qoysas baa biil ku hela, way fiican tahay, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin mustaqbalka waxaa dhici karta inay ay keento in dhaqankii bedelmo oo dhaqan cash ay yeeshaan dadkii, consumptionka dadka iyo behaviorkii inuu isbedelo. Marka dadkii lacag bay sugayaane hadda inay soo shaqaystaanba ma rabaan ba noocaas inay noqoto. Marka dambe dadkana hard workers ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen shaqeeya oo intay dhididaan oy beero fashaan, kadibna waxaas ay la soo baxaan, gacantooda kula soo baxaan, isticmaalo, cuna ayay ahaayeen. Laakiin marka la yidhahdo cash baa lagu tuurayaa, dhalalow dhalalow, $20 baa soo dhacday, 30 baa soo dhacday, way adkaanaysaa inuu qofku intuu dib ugu laabto inuu hawshii cuslayd inuu dib u galo, inay aada u adag tahay laga yaaba. Saa darteed waxaan u baahan nahay xal dadkaas Soomaaliyeed lagu xalinayo, xalkaas oo dhaqaalaha qeyb ka qaadanaya. Waa laga fiirinaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca bulshada iyo dhinaca protectionka dadkaas iyo amnigooda. Marka human security-ga guud ahaan in laga fiiriyo. Waxaa aada muhiim u ah inay xoog saaraan wasaaradda waxbarashada, especially dadkaas yaryar ee ilmaha yaryar ee hadda waxbarashada gaaray laakiin aan helin, in tirakoobkoodana socdo. Hadba sidii dowladdu wax uga qaban kartana inaan ku dadaalno in ilmaha loo gurmado, guud ahaan bulshaduna ay ka wada qeyb qaadato gurmadka ilmahaas loo gurmanayo, si mustaqbalkooda loo safe gareeyo oo mustaqbalkoodii loo ilaaliyo. Mustaqbalkoodu waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wey. Intaa marka laga tago, waxaa muhiim ah in ay joogsadaan asbaabaha ay u qaxayaan dadku. Taasaa muhiim ah. Maxay dadka u qaxayaan? Dagaalka waa midka ugu weyn. Ka labaad waa abaaraha oo climate change iyo Problemka jireen hadda ognahay ay asaas u yihiin. Midka koowaad, waxaa la rabaa ilihii marka ay ka burqanaysay waxaana kasoo burqanayay in la xiro. Waxaa kow ka ah in colaaduhu istaagaan. Colaadaha dee hadda inagu haddaan Soomaali nahay, weligeenba dagaal iyo colaad waa iskaga soo jirnay, midabku rababa lahaada, kolba midab ha qaato. Haddii ay u baxsan waayaan, ay la baxsan waayaan guryahooda, ay nabad ku joogi waayaan, diintoodana ay la baxsan waayaan, de waxaa weeye markaa waxa u yaalaayay waa inay isdifaacaan. Innagoo ka duulayna arrintaas ayay dowladeennu waxay dooratay inay lagama maarmaan tahay in dagaal la qaado si loo joojiyo dhibaatadan, si loo joojiyo dagaal oo asaaskiisu yahay humanity. Weligaa ma aragta, sideedaba dagaalka xaqa ah waxaa base u ah humanity iyo bani aadamnimo ayaa base u ah. Waxa la ilaalinaya ku xidhantay. Marka dadka loo ilaalinayo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo caqligooda iyo diintooda ugu horeyso, marka loo ilaalinayo dagaalkaasi waa humanity waaye. Waa dagaal loo galaayo Ilaahay dartiis si loo badbaadiyo bani aadamka. Haddii dadkeennii ay ku baxsan waayeen guryahoodii, oo laga yaabo hadda in badan oo inaga mid ah oo wax dembi oy galeen haddii la weydiiyo, "War maxaad gashay?" aan ka jawaabi karin oo gurigiisa aan tegi karin baa hadda meelaha fadhiya. 10 qof oo Soomaali ah oo weliba dadka elite-ka hadday isu yimaadaan ugu yaraan hal, labo, saddex aan guryahoodii tegi karin oo ku hoynin baa jooga maanta magaalada Muqdisho. Wax ay galeen ee cid ay wax u geysteen ma jiro, waa la iska dilayaa. Marka guryahoodii ku ammaan heli waayeen. Xataa gaalada oo aan muslimiin ahayn, Ilaahay wuxuu yihi: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu lmuqsitiin." Kol haddii aada gurigaagana ayuusan ammaankaaga uu ku siinayo, diintaada iyo dhaqankaaga iyo isku soo dhawaanayn, lam yuqaatiluukum fi ddiin, yani inaad muslim tahay kuulama dagaalamayo. Walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinana idinkama bixinin. Marka Ilaahay idinma diidayo inaad u baarinimo samaysaan ood la saaxiibtaan oo hadday waalid yihiin ama qaraabo yihiin aada xiriirisaan. Ilaahay idinma diidayo. Laakin inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum. Laakiin qofka haddii uu gurigaagii kuu diiday inaad ku noolaato oo ku dhow, gurigaaga kuma noolaan kartid, ya gurigaaga kuma noolaan kartid, diin buu kugu haystaa, gaal baa tahay, war muslim baan ahay. War dee muslimnimada maxaa caddayn karaa? Masaajid hortii imisaa lagu dilay? Ilahay idinku dhaafay, qofka xaggee shahaada laga qaataa horta? Sawkiile Ilaahay uu Qur-aan ku yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyawmi alaakhir." Masaajidda yaa camira? Muslimin baa camire, qof muslimin baa camire masaajidka sidiisaba. Marka asagoo masaajidka weliba xiliyadu kala duwan yihiin, salaada subax aaday, ka soo baxay, sii galay, casar soo tukaday, sii galay, soo baxay, masaajidka hortiis imisaa lagu dilay?